Waxaa muhiim ah inaan nuxurka siino. Malik ibnu Nebi waa qeexay, khayr Allaha siiyo. Siyaabo badan baa loo qeexay, laakiin kii iila koobnaa oo uguna yar uguna faa'iidada badnaa yaan soo qaadanaya. Daariq Suweydaan, khayr Allaha siiyo, intuu isu keenay tacaariif aad u badan iyo mid uu isagu sameeyo kasoo dhex saaray, kaasaana ila cajiibsanaaday. Wuxuu yidhi xadaaradu waxaa weeye almanhaj alfikri liumma almutashakil fi intaajin macnawiyin wamaadiy. Waxa weeye waa manhaj fikradeed, waa aragti, aragtidaas oo ka dhex muuqan karta habab macnawi ah iyo habab maadi ah. Maxaa weeye xadaaradu? Marka koowaad waa fikrad. Horta fikrad waa in la helaa. Haddaynu si kasta isu agdegannaho, dadkao dhan meel kusoo ururaan oo ynan jirin fikra, fikraddaas ama tu gaal ha noqoto ama tu islaam ha noqotee, shuuciyad ha noqoto, capitalism ha noqoto, islamism ha noqoto, fikra waa in horta la helaa.